Hayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan dhanka khadka ah la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank. Xubnahan kulanka yeeshay ayaa ka wada hadlay saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalalka Afrika iyo sida ugu sahlan ee looga soo kabsan karo. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha IMF iyo World Bank. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sidoo kale tilmaamay in kulankan ku qabsoomay aaladda muuqaalka ee loo yaqaano Zoomka in ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda ee qaaradda Afrika. Waxyaabaha ugu badan ee xoogga lagu saaray kulanka waxaa wasiirka uu sheegay in ay qayb ka ahayd sidii qaaradda isaga kaashan lahayd ka hortagga saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Afrika cudurka COVID-19. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulankan uga mahadceliyey gabagabadii labada hay-adood sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa horyaalla qorshooyin badan, iyadoona wakhtiga u haray uu gabaabis yahay. Sidoo kalena weli lama soo magacaabin ra'iisul wasaare cusub oo bedelaya ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.